أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeyga ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaa subscribe noo saarto. Ha ilaabin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco maba noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jira, idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaana, ii dhiirigelinaysaana, ii garab taagan tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan gudagelin, marka hore aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saa wada ognahay, muddo 3 isbuuc ku dhawaada ayaa idinka maqanahay. Akhbaar xunna waa idin haya, asxaabe, oo aniga aad iyo aad ii muruga gelisay, sababtoo ah channelkeygii yariiska ahaa yacni waa ku khasaaray oo waan waayey. YouTube-ka xaggiisiin cilad oga imaaday, yani wax uu taraayo ma laho. Awalba lacag ma ka sameyneynin, laakiinse xoogaa yar waxaa markaas isku dhiirigelinaya maalin un dad badan way ku daawan doonaan, lacagna waa ka sameyn doontaa. Tiina waxaa dhacday marka xayeysiintii in lagala noqday oo asaga dhanba laga dhigay wax aanan jirin. Marka hadda waxa aa u cabsanaya waxay tahay channelkayga labaad ee ah channelkayga weyn ee Muneza Channel, ee midkaan aan qisooyinka soo gelinayo. Taasna wuxuu ku badbaadi karaa idinka dartiin, asxaabteeda quruxda badan leh. Muuqaal walba aa soo geliyay inaa ii share garaysaan, like badanaa ii saartaan. Haddii lacala Ilaah iguma keena ee dhacdo kanna in sidaas la yeelo, yani waxaa ogaanaysaan inaa igu arki doonin mar dambo YouTube, in aa iga dhex aragtaan, sababtoo ah duruufta aniga aa videoyada kusoo duubaayo aniga ayaa dareemi karaa. Maalin unna waa jeclahay inaa qisadeeda aa idinkaga sheekay hadduu Ilaah yiraahdo. Saas daraadeeda waxaa rabaa muuqaal walba aa soo geliyo in aa ii share garaysaan. Muddo 6 sannadood waa channelkan waxa uu jiro oo YouTube yahay oo Muneza Channel yahay. Ilaa iyo haddana 6daas sano 60,000 xitaa ma gaarin, iska dhaaf 100,000 in uu gaaro. Waa aragteen walaalo badan oo 10 maalin, sanad wax ka yar, bilooyin gudahooda boqolaalka kun yacni gudbayo oo dhaafayo. Anigana 6 sannadood waaye, 40,000 yaa Alla binafta kusoo gaaray. Yani waa dareemi karteen, YouTube-ka naftirkiisa wuxuu isleeyahay channelkan wax markaas muhiima ma sameynayo, sababtoo xayeysiin ayay kusoo xirtaan. Xayeysiintaas dadka ayaa loo soo bandhigaa. Marka videoga hadduusan daawasho lahayn, xayeysiinta ay kusoo xirayaan qof arkaysa ma laho. Saas darteedana markaas waxay go-aansanayaan channelkii inay hawada ka saaraan. Marka waxaan jeclahay idinka inaa insha Allah garabkeyga aa ka muuqataan, aa muuqaalada ii share garaysaan, like badanna aa ii saartaan, haddaa igu cusubtihiinna subscribe-ta aa i siisaan. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan gudagelaynaa qisadeenii. Runtii qisadan horta waxa ay ka dhacday wadanka Suuriya ayay ka dhacday, gaar ahaana waxay ka dhacday magaalada Dimishiq. Wiilkan wuxuu guriga kusoo laabtay ee Jawaad ah xilli markaas 8 sac ay ahayd. Shaqadiisii uu kasoo laabtay, albaabkii markii laga furi waayey oo gudaha kusoo galay guriga, wuxuu arkay xaaskiisii oo qolka fadhiga ah yacni taala oo dhulka jiifto. Markiiba Jawaad wuxuu fiiriyey xaaskiisii, wuxuu dareemay asaga markaas in gabadha ay miir daboolantay, ay sucsan tahay. Balse markii iscaafkii uu imaaday, gabadhii waxaa la sheegay in ay geeriyootay. Midda layaab kale ayaa waxay tahay, gabadhii markii baaritaankii lagu sameeyey ee meedkeedii la baaray, waxaa la ogaaday gabadha in la dilay. Markii la dhahay gabadhan ama gurigeedii wax laga xaday ee hantideedii hala baaro, waxaa la ogaaday hantideedii inaysan shayba ka maqneen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qofka dilay. Sida loo baarayay waa la waayay, balse ugu dambeyn qof wuxuu noqday aanan laga malaysan karin gabadhan qofka dilay. Sababta uu u dilayna maxay ahayd? Qisadaas ayaan jeclaa maanta inaan idinla wadaago. Lami waxaa la dhashay wiil keliya. Lami aabaheed waxay ku wada ahaayeen ayada iyo walaalkeeda, wax caruur kale ma uusan dhalin. Balse waxaan gadaal ugu noqonaynaa odayga dhalay Lamya xaaladiisii. Odaygan horta wuxuu ahaa wiil madi ah. Hooyadiisii aabihiisba asaga ayay markaas wiil ahaan ama caruur ay u haysteen. Odayga marka waxa uu kusoo koray nolol aad iyo aad u adag, sababtoo ah wuxuu kasoo jeeday qoys faqiir ah. Aabihiisa iyo hooyadiisa labada dhinacba waxay ahaayeen dad sabool ah.
Odaygan dhalay Lamya markaas ma jirin adeer ama abtiyaal ama eedayaal, yacni qof famil ah markaas ayaga xitaa xaalad ahaan ka rooracidayo ma aysan jirin. Wiilkii marka waxa uu kusoo koray nolol aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u dhibaato badan, maalin la helayo, maalin la weynayo. Marka waxaa ku dhacday in markaas noloshii asaga uu jeclaan lahaa in uu kusoo koro inuusan kusoo korin, inuusan waxbarasho helin, shaqooyin markaas aanan asaga munaasabin in uu ka shaqeeyey. Markii dhibaatadaas uu kusoo koray, wuxuu bilaabay marka in uu shaqo walba uu ka shaqeeyo, balse mar walba wuxuu ku fikiri jiray wax un gacantiisii in ay soo galaan si markaas hooyadiisii, aabihiis iyo noloshiisiiba uu ugu maareeyo. Waxay sida ahaataba waxaa dhacday Lamya aabaheed labadii waalid ee dhaleen in labadoodiiba ay geeriyoodeen. Kadib waxa uu isku darsaday inuu noqdo agoon iyo rajo. Hooyar ma haysto, aaba ma haysto, famil ma haysto garab taagan ee dhahay maanta annaga ayaa nala joogaysaa. Waa uu waayey odaygii. Noloshaas dhibka iyo silaca badan ayuu kusoo koray, balse wuxuu ahaa qof aanan isdhiibin oo aad iyo aad u ad adag, shaqo walbana ka shaqaynayay. Wuxuu bilaabay marka inuu lacag aruursado si markaas mustaqbal uu u samaysto, ouna uga fikiro berita haddii uu caruur dhalo inaysan ku noolaanin nolosha asaga uu ku noolaa ee dhibaatada badneed ee qaxarka. Odaygii waxaa dhacday markaan inuu noqday nin markaan nin weyn ah, da-dii guurkana gaaray. Gabar ayuu doontay, gabadhii ayay isguursadeen. Kadibna waxa ay degeen magaalada Dimishiq, xaafad kamid ah ayay wada deganaayeen asaga iyo xaaskiisii. Ninkan wuxuu ahaa nin gurigiisa u baxaayo, usoo shaqeynayo. Wixii uu soo shaqeeyo wuxuu sameyn jiray inta yar ee markaas guriga maalinkaas loogu adeeganayo, wixii la rabo lagu qabsanayo ma ahe, inta kaleenta wuxuu sameyn jiray in uu meel dhigo si markaas mustaqbalkiisii dambo iyo haddii ciyaal ay imaadaan wixii markaas ay ku noolaa lahaayeen. Ninkan ma uusan ahayn nin markaas ka fikiraya asaga noloshiisa in uu ku raaxaysto, ee wuxuu ka fikiri jiray ilmaha asaga uu dhali doono nolol qurux badan wax ay ku galaan inuu u aruuriyo. Waxaa dhacday ninkii marka inuu xoogaa hanti aad iyo aad u badan uu tabcay. Waxaana uu dhashay waqtigaas asaga iyo xaaskiisa ay wada noolaayeen laba caruura. Labada caruur waxay kala yihiin gabadha Lamya ah ee qisada ay ku socoto oo dhan iyo wiil markaas walaalkeeda ahaa. Lamya iyo walaalkeed aabahood waxa uu geeyey waxbarasho. Waxbarashadii ay wada dhameeyeen. Wiilkii markii uu jaamacaddii ka baxay ee Dimishiq markaas ayaa wuxuu codsaday in wadanka banaankiisa uu aado, waxbarashadana uu meeshaas kusii wato ilaa iyo heer sare. Biis ayaa wuxuu ku dhahay, waxaa rabaa inaa aado wadanka Maraykanka si aan waxbarashadeedii ilaa iyo heer sare uga soo gaaro. Aabihii markii wiilkiisii uu sidaas dhahay, yacni wuu ku farxay sida uu u dadaalayo. Wuxuu dhahay, waana kugu garab taaganahay meel allaale meeshii aa rabtid. Wiilkii gabadhii Lamya la dhashay sidii ayuu wuxuu uga soo tagay wadanka Suuriya, waxa uuna soo galay wadanka Maraykanka. Wuxuuna ka degay markaas gobol ka mid ah gobolada Maraykanka. Meeshaas ayuu deganaa, waxbarashadiisiina meeshaas ayuu kasii watay. Marka way isla wada xiriiri jireen xaaladda caafimaadka, waxbarashadiisa heerka ee mareyso, xaaladda aabihiis, hooyadiis, walaashiisa, intaasoo dhan wuxuu ahaa qof markaas qadka un kala socday. Balse waxaa dhacday gabadhii Lamye ahayd ayadana in ay noqotay gabar dadaal badan, firfircoon oo juhdi badan, aad u qurux badan, dhan walbo ka dhammaystiran ayay noqotay. Aabbahan caruurtiisa waxa uu hayaa hanti ay ku noolaan karaan, hanti haddii maanta ay damcaan in ay ku shaqaystaan ay hantiyo badan kasoo saaran karaan. Balse wuxuu sameyn jiray inuu ayaga uu baro sida markaas ay labadoodii iskugu kalsoonaan lahaayeen, ay wax usoo saaran lahaayeen. Waxaa la dhahay haddii cunugaaga wax walba ah hoo dhahdid, waxaa laga yaabaa cunugaagii inuu noqdo qof jiljilicsan, aanan dadaal badan sameyneynin. Aabbahan asagoo intaasoo hanti haysta, haddana caruurtiisa wuxuu bari jiray sida ay wax ku qabsan lahaayeen, sida ay wax kusoo saaran lahaayeen in ay bartaan. Gabadhii Lamii ahayd waxbarashadii waa ay dhammaysay, heer ayayna ka gaartay. Balse waxaa dhacday in aabihii uu xanuunsado, muddo kadibna aabihii sidaas uu ku geeriyoodo. Waxaa soo food saartay familkii maalmo adag. Saasa kama dambeynin, hooyadii dhashay gabadhii Lamii ahayd ayadana sidii ayay ku geeriyootay. Wiilkii walaalkeed ahaa ayaa imaaday tacsiidii iyo wixii oo dhan. Yacni wuxuu ahaa qof markaas la socday walaashiis, garab taagnaa. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, maxaa jeceshahay oo aan kuu sameynaa? Meeshaas aan jooga ayaa nolosheediina la qabsaday, ee sidee u aragtaa adiga xitaa inaa xaggaas usoo wareegatid oo aniga aa ila joogtid? Balse Lamya ayaa waxay ku dhahday, aniga meeshaan ma ka tagayay, meeshaan ayaa rabaa cimrigeyga inta ka dhiman in aan ku noolaado. Ma u baahna inaa aado wadan ajnabi ama wadan kaleento oo aanan ahayn wadankeygii. Walaalkeed ayaa wuxuu ku dhahay, wax allaala wixii aa rabtid waa sameyn kartaa, aniga waxaa tahay gabadha kaliya ee ila dhalatay, wax allaala wixii aa rabtidna waan kugu garab taaganahay. Aabbahan iyo hooyadan inta aysan dhimanin ka hor waxa ay sameeyeen, aabbahan lacagtii uu haayay ee markaas intaasoo sano uu shaqaynayay inuu markaas kala siiyey labadiisii caruur oo asagoo nool ayuuba dhaxalkii u kala qaybiyey.
Wiilkan lacagtiisii wuu la baxay, wuxuuna kula laabtay wadankii Maraykanka uu markaas ka imaaday. Lamyana waxay joogtay wadankii Suuriya, magaaladeedii Dimashaq ay deganeed. Kadib waxa ay samaysay gabadhii Lamya ahayd lacagtii ayada kusoo aaday in markaas ay ku qabato mashruucyo, si markaas lacagteedii ay lacag ugu sii dhasho. Mashruucyada markaas ay gabadhan ka shaqaynaysay waxaa kamid ahaa, waxay samayn jirtay dhulalka, maaragtay, markii ay raqiis yihiin in ay gadato. Markii ay saas dhulalkay u gadato, waxay la sugi jirtay xilliga markaas uu sicirka kor u kaco oo dhulalkii qaali ay noqdaan. Kadibna waa ay sii beecin jirtay. Lacagtii faa'iidada ahayd meel ayay dhiganaysay, tii markaas ka gashayna meel gooni ayay dhiganaysay. Haddana markii ay hesho dhul kale oo raqiis ah way gadanaysay. Yacni waxay ahayd qof markaas ka beec mushtarayso dhankaas iyo dhulalka. Dhul walba way gadataa, way sii gadaa. Taas waxa u dheereed Lamya waxay ahayd inay markaas gadan jirtay tagaasida. Markii ay gadatana waxay sameyn jirtay inay shaqaalayaal u wada sameyso ayaa waxay ku dhihi jirtay: "Tagaasidaan ku shaqaysta, lacagtii aa ku shaqaysateen maalinkaas gacanta ayaa idinka saaraya, wixii kale ee faa'iide ahna aniga ayaa igu soo wareejinaysaan." Yacni maskaxda ay keentay waxay ahayd maskax aad iyo aad u wanaagsan, una shaqaysay, una hirgeshay. Yani hanti fara badanna gabadhii ka sameysay. Hantidii aabaheed oo uga dhintay ee ayada dhaxal ahaanta loo sameeyey, intaas in ka badan iska dhaafay, xitaa labalaabkeedii ayay gabadha soo celisay muddo kooban gudahoodii. Gabadhii markaan waa gabar aad iyo aad u qurux badan, joog iyo jamaal Ilaah u dhaliyey, yacni firfircoon, shaqaysanayso, qof adag. Yacni nin walba gabadhii waa uu soo damcaya. Waxaa jirta marka wiilal fara badan oo ayada markaas guur usoo bandhigtay oo dhahayo: "Waxaan rabnaa inaan nolosha kula wadaagno, waxaan rabnaa inaan ku guursano." Mar walba Lamya waxay ahayd qof yacni fikrad dheer baanayso. Ninkan yacni sida asaga markaas uu isku soo bandhigaya ma ahayd, waxyaabaha markaas xitaa ka dambeeya ee gudihiisa ku qarsoon qof dareemi karta ayay ahayd. Markaas ayaa waxay dhihi jirtay: "Nimanka badankooda waxaa tihiin niman raba hantideydii iyo lacagteydii, ee ma tihiin dad aniga iga rabo inay i guursadaan." Waxay nin walba sidaas u diido ayaa waxaa dhacday inay isbartaan wiil lagu magacaabo Wasiim. Wasiim wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qurux badan. Magacan Wasiim ahna waxay Carab u baxsadaan qofka quruxda badan, degan, akhlaaqda badan ayaa loo baxsadaa. Wiilkan iyo magaciisana wuxuuba ahaa mid isleh. Wiil wuxuu ahaa af macaan, soo jiidasho badan. Gabadhii waxaa dhacday in markiiba uu soo jiitay. Gabadhii Lamya ahayd ayadana isla markii wiilkii waa uu ka dhex baxay, maadaama uu yahay qof qurux badan, degan, yacni dhan walbana ka dhammaystiran. Waxaa dhacday meeshaas in labadoodii xiriir uu ku dhex maro. Xiriirkoodii markii adlooyina uu soo socdayna wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Markiiba gabadhii Lamya ahayd waxay ku dhahday: "Aniga hooyaday iyo aabbahay waa ay dhinteen, adeer, abti, eedo, ehel iga dambeeya ma jirto markii laga reebo walaalkay aniga ila dhashay. Walaalkayna waxa uu joogaa Maraykanka, asaga ayaan kula xiriirsiinayaa si uu u ogaado guurkeenii uuna ii kaasiiyo." Sidii ayay gabadhii samaysay. Wiilkii Wasiim ahaa waxaa lala xiriirsiiyey gabadhii Lamya ahayd walaalkeed. Wuu arkay, wuxuuna dhahay: "Waxaan idiin rajeynaa," uu yiri, "cimriga inta ka dhiman in aa isla noolaataan, labadiina nolol qurux badan aa ku wada noolaataan." Sidii ayuu isku siiyey, aroos qurux badan ayay dhigteen. Sidii ayaana waxay ku noqdeen lamaano wada jiro oona isla wada degan. Waxaa dhacday gabadhii Lamyi ahayd iyo wiilkii Wasiim ahaa markii ay bilooyin wada deganaayeen, bilooyinkaas ay wada deganaayeen, ay wada noolaayeen, yacni waxay arki jirtay wiilkan inuu yahay wiil mar walbo weydiin badan oo dhahay: "Lacag ayaa u baahanahay, in lacaga shopping kusoo samaysta ayaa rabaa." Yacni waxay ka dareentay wiilkan inuusan ahayn wiil markaas hor u socod sameynaya, inuusan ahayn wax walba wuxu uu jecel yahay inuu qofka weydiisto la siiyo. Qofka waxaa fiican xitaa inuu dhaho: "Wax isii, mashruucan ku samaysanaa ama ganacsigan ku sameynaa." Gabadhii inuu garabkeedii kasoo muuqdo ka weysay. Waxay aragtay ninkan kaliya in yacni uu indhaha uu ku haayo hantideedii, mar walbana uu isku dayayo inuu hantidii un qaato. Kadib waxay ku dhahday: "Ninyahow, soo dhawaaw, arrintan adiga aad sameynaysid ma ahanay," tiri, "arrin adiga kuu fiican oo kuu wanaagsan, anigana sidoo kaleeto. Waxaa fiicanay," tiri, "adiga inaa baxdo oo aa soo shaqeyso, ama aniga hanti aan haysto aana u baahnay maanta inaa lacag isiiso, balse adiga xil inaa isa saarto oo markaas aa iska dhigto ninkii markaas reerkan aabbaha u ahaa. Ma ahan inaa aniga mar walba cunug hooyadiis wax weydiisanaya inaa idhahdo sheygaas u baahanahay, sheygaas ayaa u baahanahay." Arrintaas marka waxay keentay in Wasiim iyo Lamya isku dhacoodii meeshaas uu ka bilowdo. Markaas ayaa waxay ku dhahday: "Ah, sidaan aad tahay oo aadan isbedeleynin, ani adiga islama noolaan karno. Waxaana rabaa in ani adiga kala tagno anagoona dhibaato iyo mushkilad aysan na dhexmarin, inaa niyo madaxeygii igu siiso." Ninkii Wasiimaha ayaa wuxuu ku dhahay: "Arrintaas aa sheegaysa," wuxuu dhahay, "yacni waxay ka tahay habeenkii xalay tagay amuu soo laabanaa? Waa maya, aniga lagama yaabo in aan ku furo Aan ku siiyo madaxaaga. Markii uu sidaas dhaha, markaas ayaa waxay tiri, haddii aad diiday wanaag inaa igu furto, waxaa igu furaysaayay tiri qasab. Lamya way baxday markiiba, abukaateedii ayay u tagtay, waxayna dhahday, waxaa rabaa inaad dacwad ii geyso maxkamadda, ninkaygii ayaa rabaa inuu i furo. Marka ugu horeysay si wanaag iyo sharaf ay ku jirto ayaa waxaan ku dhahay madaxeygii igu sii, balse wuxuu sameeyey inuu aniga irikaatay oo ileeyahay kuma furaayey. Markiiba gabadhii dacwadeedii waxaa la geeyey maxkamadii. Ninkii Wasiimaha ayaa maxkamadda laga wacay, waxaana lagu dhahay, xaaskaaga ayaa kaasoo dacwootay, waxayna kaa rabtaa in aa furto. Wasiim wuxuu ku dhahay, xaaskayga waan jeclahay, wax dhibaato iyo mashaakil ani ayada noo dhexeeyana ma jirto, mana furaaye. Balse gabadhii ayaa waxay ku dhahday, kaan waxay dhahday ma aha nin dadaal badan, u muuqda inuu yahay ninkii gurigan mas-uulka ka ahaa, inuu baxa ma sameynayo, inuu shaqo iyo waxyaabo raadiye ma sameynayo. Kaliya waxay tiri wuxuu guriga igu joogaa aniga hantideedii inuu igu maamulo oo mar walba i dhaho intaas ayaan u baahanahay isii, hantideedii uu ku tasarufayo. Ninkana waxaa loo baahan yahay xaaskiisa inuu asaga biilkeedii iyo maradeedii iyo wax walba uu bixinayo. Marka waxay tiri waajibka dhankaas oo dhan ninkan waa nin ka jiifo. Saas ay tahayna kibir ayuu kusii darsaday. Aniga waxay dhahday nin aanan wax ii qabanaynin oo aanan biil isiinaynin aniga nin iima noqdo, ee waxaa rabaa inuu i furo. Wiilkii Wasiim ahaa maxkamadii waxay ku qasabtay in gabadhii Lamya ahayd sidaasi looga furo. Furinkoodii markii uu soo dhacay kadibna Lamya waxa ay kusoo laabatay gurigeedii, waxay ku laabatay shaqadeedii, sidii ayayna gabadhii ganacsigeedii ugu dhex jirtay ayna usii hormarinaysay. Markii muddo saas ay uga soo wareegatay ayaa gabadhii Lamya ahayd waxay go-aansatay inay gadato baabuur. Waxaa isweydiineysaan, gabadhan hantida intaan la eg haysato sidee baabuur la-aan intaanoo sano ay ku joogtay? Gabadhan Lamya ah baabuur way isticmaali jirtay, baabuur weliba ayada qaas u ah ayay lahayd. Balse waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ayada oo wadada socoto in cunug yar markaas oo baabuurkii ay ku dhufatay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey gabadhii Lamya ahayd waxaa ku dhacday marka in ay dareemeyso cabsi fara badan haddii ay baabuur ay qabato, xasuusanaysaa shilkii maalinkaas dhacay. Saas darteeda gabadhii marka gacanteedii way ku dhiiran weysay inay baabuur ku wadato. Balse markaan waxay isdhahday xoogaa istijaabi, maadaama arrintan ay kasoo wareegatay muddo aad iyo aad u fara badan. Markii waxay u timid nin baabuur gadaayay. Baabuurtii markii ay fiirisayna midkii ayada markaas ay ka jeclaatay ayaa waxay ku dhahday, baabuurkan ayaa rabaa. Baabuurkii ayay sidii ku qaadatay. Balse gabadhii dhowr maalin markii ay kasoo wareegatay, lacagtii baabuurkana ay bixisay, waxaa dhacday maalmo kadib inay ninkii u celiso baabuurkiisii. Waxayna dhahday, baabuurkan ma rabay, maalmo yar ayaana haystay, waxaana rabaa lacagteydii inaa iisoo celiso. Ninkii baabuurkii ay ka gadatay ayaa wuxuu ku dhahay, waxaas macquul maahan, baabuurka maxaa ku diidaysaa? Waxaa la rabaa inaa cilad aa sheegto oo aa dhahdo waxaas iyo waxaas ayaan baabuurka ku arkay, ciladaas ayuu leeyahay. Sheyga la celinayo mar walba waa inuu cilad laadaa, laakiinse shaygii oo shay fiican ah oo sidii adiga aa ku qaadatay ah inaa dhahdaa layga celiyo macquul ma noqonayso. Gabadhii Lamya ahayd waxay aragtay ninkan in yacni uu rabiyo sabab uu ku celiyo baabuurkii. Ayadana waxa ay ka xishoonaysay in ay sheegto dhibaatada markaas gabadhan haysato, balse waxay noqotay lama huraan in ay sheegto si markaas ayada lacagteedii loogu celiyo. Markaas ayaa waxay ku dhahday, aniga hadda ka hor waxaan galay shil, sidii markaasna aniga waan ka cabsadaa ayay tiri baabuurba inaa gacanteedii ku wato. Balse waxaan isdhahay tiri hadda waxaa laga yaabaa inaa sidaadii hore aa kusoo laabatay aa baabuurkiina dib u kaxeyn kartay. Balse waxaan ogaaday tiri in ilaa iyo hadda aan cabsanayo oo aanan baabuur wadi karin. Waxaana ka cabsanayay tiri in nafsadeedii aan wax geysto ama dad kale aan dhibaatooyin ugu geysto. Markaas ayaa wuxuu yiri, ma intaas kaliya ayaa baabuurka usoo celinaysay? Arrintaas wuxuu yiri waa arrin fudud, waxaa jira dad markaas baabuurta kaaga noqon karo darawalo, meel allaale meesha aarabtidna ku geen karo. Kadibna waxaa sameynaysaa qofkaas adiga darawalka ku ah lacag yar ayaa siinaysaa. Markaas ayaa waxay ku dhahday, nin aamin ah oo lagu kalsoonaan karo oo wanaagsan inteen ka heli karaa aniga? Waxay tiri dadka badankooda kuma kalsooni. Markaas ayaa ninkii wuxuu ku dhahay, waxaa jira wiil walaalkay uu dhalay oo adeer aanu ahay. Wiilkaas wuxuu dhahay waa wiil waxbarashadii heer sare ka gaaray, jaamacaddii soo dhameeyey. Balse wiilkii nasiib daro waxaa ku dhacday in shaqo oo dhanba uu waayey, meel walba uu tagana reject ama diidma laga siinayo. Wiilkaas ayaa jira, waana wiil aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay ayaa dhalo, ee asaga ka warna haddii uu ku noqdo darawal. Lamya waxay ku dhahday, waayahay, berita ayaan kuu imaanaya, wiilkana meeshaada keen si markaas ani asaga aan isku aragno, aan u wada heshiino. Maalinkii xigtay ayaa la gaaray. Gabadhii Lamye ahayd waxay u tagtay ninkii ee baabuurka ka gadatay. Aaway qofkii ay dhahaysay wuxuu ku noqon doonaa darawal? Wuxuu ku dhahay, waa wiilkaas xagga fadhiya. Lamya markii ay fiirisay, yacni ayada uma haysanin wiilkaas inuu u noqon doono darawal, sababtoo ah wuxuu ahaa Wiil dhalinyaro oo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kalena wiilka waxa uu ku labisnaa suud. Wiilka wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oo aad iyo aad u qurux badan. Haddana markii ay aragtid isma dhehaysid qofkan ayaa darawal noqon karaa, yacni sida markaas uu u muuqdo qofka foom ahaankiisii. Markay sidaas u aragtay gabadhii Lamya ahayd, waxaaba ka dhex baxayba wiilkii. Markii ay aragtay aragtida ugu horeysay, wiilka ayaa loo wacay. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Jawaad. Waxaa lagu dhahay, gabadhan ayaa waxaa u noqonaysaa darawalkeeda qaaska ah, meel allaala meesha ay rabtana adiga ayaa geenaya, mar allaala markii ay kusoo wacdana waxaa la rabaa inaa ahaato qof xaadir ah. Wasiim markii intaas lagu dhahay, wuxuu dhahay, wax walba waa iga diyaaruu dhahay, aniga wax cilada agteeda maka imaanayso. Wuxuu ku dhahay gabadhii Lami ahayd, waxaa dhahay wiilka Jawaad ah, intaas waa isla fahana ee waxaan rabaa inaan ka wada hadalno lacagtii aan kugu shaqayn lahaa. Balse gabadhii Lamya ahayd wiilkan ayaaba ka dhexbaxayba quruxdiisa iyo sida uu u yaalo iyo isteylkiisa. Markaas ayaa waxay ku dhahday, adiga dalbo wax allaala wixii aa rabtid, aniga ayaa ku siinayo oo lacag ah. Markaas ayaa waxay dhahday, mar walba markii aan kuusoo baahdo waan kusoo wacaya, kadibna waa ii imaanaysaa, meesha aan raba geenaysaa, kadibna gurigeyga ayaa igu celinaysaa. Hooshaada iyo shaqadaada oo dhan waa intaas. Sidii ayaa marka waxaa ku bilaabatay shaqadii u dhexeysay gabadhii Lamya ahayd iyo wiilkii Jawaad ahaa. Mar walba ay u baahato way wacan jirtay, meesha ay rabto ayuu geen jiray, kadibna gurigeedii ayuu dib ugu celin jiray. Waxayna siin jirtay lacagtii asaga markaas xaqa u lahaa, lacago ka fara badan. Waxaa dhacday marka gabadhii inay aragtay wiilkan inuu yahay wiil aamin ah, quruxdiisii markii laga soo tago, qof aamin ah, amaanada aad iyo aad u ilaalinaya, inuu yahay qof afgaaban, heel walba ka dhamaystiran. Shalay ayada waxa ay ku jeclaatay oo marka ugu horeysa uu kusoo jiita waxay ahayd isteelkiisii iyo quruxdiisii. Hadda aaminnimo ayuu ku darsaday. Waxaa dhacday marka wiilka naftirkiisii in gabadhan yacni asaga xitaa ay soo jiidanayso, uu jeclaayay, maadaama ay tahay gabar dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan, sidoo kalena sameynayso ganacsi. Markaas ayaa waxaa dhacday wiilkii inuu gabadhii usoo bandhigtay inuu ka helay. Lamyana waxayba taagneydba ninkan afkiisiyaa hal mar kuu kala furo oo kasoo dhawaajiyo, waa ku jeclahay, misena xiriir ayaan kaa rabaa. Aad iyo aad ayay ugu farxday. Kadibna waxaa dhacday wiilkii Jawaad ahaa iyo gabadhii Lamya ahayd meeshaas in xiriirkoodii uu ka bilowdo, laysla baxaayo, maqaayadaha laysla tagaayo, lagu soo wada casheenaayo. Kadibna waxaa la go-aansada labadoodii inay isguursadaan. Walaalkeed ayay arrintii u sheegtay. Walaalkiina wuxuu dhahay, waxaa rajeynayaa ninkan in uu kuu noqdo ninkii aa ku ceelbixi lahayd, san kugu noqonin sidii ninkii hore Wasiim ahaa. Sidii ayuu guurkoodii ku dhacay wiilkii Jawaad ahaa iyo gabadhii Lamya ahayd. Aroos qurux badan ayay galeen, wayna isla wada degeen. Wiilkan wuxuu ahaa wiil yacni shaqada u firfircoon, waxyaabo badan yacni yaqaano, balse nasiibka uu ka hiiliyey. Marka waxaa dhacday gabadhii in markaas shaqooyinkii ayada ay qabanaysay oo dhan asaga ay markaas uga dhigto wakiil, asaga uu qabanayo wax walbo ee loo baahnaa ayada inay qabato, asaga inuu qabanayo. Haddii baabuur lakala gadanayo, asaga inuu dhex joogo. Haddii guri lakala gadanayo, asaga uu dhex joogo. Yacni wixii oo dhan asaga ayaa markaas waxay uga dhigatay wakiil. Marka waxaa dhacday wiilkii in ganacsigii gabadhii asagana hore uu usii waday, wax walbana uu sameynayo. Laakiinse ninkan cilada haysata ayaa waxay ahayd ma uusan sameyn karin wax ayada aysan ogeen, inuu bangiga tagi karo, uu lacag kasoo qaadan karo. Mar walba amarkeedii waa inuu kusoo qaadan karo, mar walba waa inuu saxiixeedii uu kusoo qaadan karo. Wax aysan ayada ogeyn asaga ma uusan ahayn qof sameyn karo. Kadib wuxuu dhahay, niyahow, shaqadan iyo dadaalkan waa sameynaysaa, xaaskaagii ka baran ayuu isdhaha haddii aad ka codsato shirkad yar oo markaas baabuurta uu gado haddii ay kuu sameyso. Markiiba wiilkii Jawaadaha wuxuu u yimid Lamya, wuxuuna ku dhaha, waxaa rabaa hal codsi inaa ii sameyso. Waxaa u baahanaha, ayuu dhahay, meel markaas aniga igu magacaaban oo baabuurta lagu gado inaan sameysto, waxaana rabaa inaa iga caawiso. Markaas ayaa waxay tiri, waa kuu furaaye, balse waxay tiri magaceyga ayuu ku furnaanaa shirkadaas, oo yacni shirkadda aniga ayaa iskale, balse alaabta taale iyo shaqada iyo waxyaabahaas oo dhan adiga ayaa iskale. Yacni weli ninkan waa nin gacanta lagu haayo, wax walbana aanan qaban karin. Sidoo kaleetana gabadhan la-aanteeda bangi lacagta ma soo qaadan kara, mar walba ayada ayuu u baahan yahay. Intaas ayada oo ay jirto, ninkan ma uusan ahayn yacni nin dhahayo qoftan maxay mar walba u jeceshahay inay gacanta kugu hayso, maxay u jeceshahay inay ku xukunto. Waxay sida ahaataba waxaa dhacday labadan qof inay isqabeen muddo 4 sannadood. Afartaasi sano ay wada joogeen waxay ahaayeen laba qof oo maalinba maalinta ka dambeysa jeceylkoodii iyo maxabadoodii uu sii badanayo, balse afartaasi sano wax caruur ah ma uusan kusoo siyaadin familkan. Gabadhii Lamya ahayd ayaa waxay dareentay yacni in naaqus, maadaama ninkan uu yahay nin dadaal badan shaqeynayo, u baahan yacni waxaan dadaalkan iyo shaqadan labadoodaba ay wada qabanayaan ilmihii berita ka dhaxli lahaa.
Welina aana fara lagu haynin. Kadib waxaa dhacday inay dhakhaatiir aadaan si ay usoo ogaadaan caafimaadkoodii iyo cilada meesha ay ka jirto. Dhakhtar walba markii ay tageen, dhakhaatiirtii oo dhan waxay isku afkarteen gabadhan Lamiya ah in cilada dhankeeda ay tahay, aysanna wax dhali karin ataatanbo. Markaas ayaa gabadhi waxaa dhacday in yacni ay murugooto, ay dhahdo: "Aniga ma ihiyay," tiri, "qof hooyo noqon karto, qof adiga aaba kaa dhigi karto ma noqon kariyay," tiri. "Aniga meel walba waa ku wanaagsanayay," tiri, "balse waxaana ku wanaagsanayn inaan hooyo noqon karo." Balse Jawaad ayaa mar walba gabadhii wuxuu niyadda ugu dhisi jiray: "Aniga waxaan u baahanahay malaho, adiga mar haddaan ku haysto oo jeceelkaaga haysto, waxaan u baahanahay adduunka oo ii dhiman ma jirto." Arrintaas wuxuu yiri ka murug la-aa, aniga wuxuu yiri adiga keliya ayaan kuu baahanahay. Labadan qof noloshaas ayayna ku wada noolaayeen oo kalsoonida iyo jeceelka heerkaas taagan ayay ku wada jireen. Sida caadada ahayd, waxaa dhacday marka wiilkan Jawaad ah inuu saakayo hurdadii kasoo kacay, xaaskiisii ay u diyaarisay quraacdiisii. Markii suuligii uu kasoo baxay, uu soo labistay, wuxuu imaaday qeybtii markaas lagu cunteynayay ee fadhiga ahayd. Gabadha muddooyinkaas ugu dambeeyey oo dhan shaqooyinkeedii waxa wakiilka ka ah waa ninkeeda Jawaad ah. Ayada waxay noqotay qof guriga un kaliya ku jirto, ilaa marar qaar markii loo baahdo banaanka usoo baxdo. Markaas ayaa waxaa dhacday wiilkii markii uu quraacday, uu labistay, gabadhiisii Lamiya ahayd madax inuu ka dhunkada, wuxuuna dhahay: "Waxaan rabaa inaa aado shaqadii, waxaana kaaga tagay," ayuu yiri, "caafimaad iyo kheyr." Sida ayuu kusoo baxay Jawaad, wuxuu yimid shirkadiisii, meeshaas ayuu shaqadiisii maalmaha ahayd uu kasii watay. Waxaa la gaaray xilligii uu shaqada kasoo baxayay ee xaafadiisa uu soo aadayay. Xilligaasna saacadda waxay ahayd 2dii duhurnimo ama 8 sac sidaa u taqaanaan. Sida caadada ahayd, wiilkan Jawaad ah wuxuu sameyn jiray guriga inuu soo gargaraaco ay xaaskiisa yacni ay ka furto. Yacni taas waxay u ahayd wax markaas ayaga ay isku yaqaaneen. Albaabkii markii uu soo gargaraacay dhowr mar ay ka furi weysay gabadhii, ayaa wuxuu isdhahay: "Maanta ma waxay kuu sameyn rabtaa surprise?" Furihii ayuu lasoo baxay, kadibna albaabka ayuu iska soo furay. Marka ugu horeysa wuxuu dhahay maadaama xilli qadan la joogo, laga yaabay inay jikada ku jirto. Jikadii markii uu sidaas u yimid Jawaad, wuxuu arkay xaaskiisa inaysan ku jirin. Kadibna wuxuu soo aaday qolkii jiifka, waa uu ka waayey. Musqushuu soo aaday, waa uu ka waayey. Kadibna wuxuu yimid qolkii fadhiga. Fadhiga marka uu saas usoo galay, wuxuu arkay xaaskiisa Lamiya oo dhulka taalo. Markiiba uu kusoo orday, wuu fiiriyey gabadhii, wuxuu isdhahay: "Talo miyay suuxday?" Markiiba iscaaf ayuu u wacay. Iscaafki ayaa yimid. Haddii gabadhii sidaa loo fiiriyay, waxaa la dhahay: "Qoftaan waa qof meyd oo mar hore ayayba dhimatay." Wiilkii Jawaad ahaa meesha ayuu ooyin ku galay. Wuxuu ku dhahay: "Maxay tahay aniga nasiib daradaan igu dhacday? Maxay tahay dhibaatadan igu dhacday? Gabadhii aniga adduunka ugu jeclaa sidaan fudud sidee ugu weyn karaa?" Markiiba meesha waxaa imaaday boolis. Gabadhii waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalkii, waxaa lagu xareeyey firinjeer. Markiiba wiilkii Jawaad ahaa wuxuu wacay wiilkii la dhashay gabadhii Lamiya ahayd, wuxuuna u sheegay gabadhii in ay geeriyootay. Wiilkii Lamya la dhashay wuxuu soo dhahay: "Aniga oo aanan imaanin walaashay yaan la duugin. Aniga ayada muddo hore ayaa isku keena dambeysay. Walaashay anigoonan arkin cid duugi karto ma jirto." Jawaadna wuxuu ku dhahay: "Waa amarkaaga, cid duugaysa malo, balse aniga waxaan sii diyaarinayaa warqadihii markaas ayada isbitaalka kasoo baxay ee markaas loogu ogolaanaya in gabadhan lagu duugi karo ayaan sii diyaarinaya." "Waayaha," ayuu dhahay. Wiilkii Lamya la dhashayna wuxuu dhahay: "Diyaaradda ugu horeyso ayaan kusoo bixi doonaa." Waxaa dhacday marka maalinkii labaad wiilkii Jawaad ahaa inuu soo aaday isbitaalkiisi, markaas warqadihii uu u saxiixo, warqadihii uu ula wareego oo gabadhii uu ku duugan lahaa. Balse markii uu tagay ayaa waxaa lagu dhahay: "Waxaa ku raadinayay askari hebel." Markaas ayaa wuxuu dhahay: "Muxuu iga rabaa?" Markaas ayaa ninkii dhakhtarka wuxuu ku dhahay: "Aniga ma ogi, asaga ayaa ku raadinaya." Jawaad marka wuxuu u qaatay in askariga uu markaas ka wareysanayo warqadihii iyo waxyaabahaas iyo gabadhan qaabkii loo duugi. Balse waxaa dhacday askarigii oo socday inuu u yimid, kadibna wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaa ii raacdo stationka." Jawaad ayaa wuxuu ku dhahay: "Maxaan ka jirinaa aniga stationka?" Askariga ayaa wuxuu ku dhahay: "Xaaskaaga ma aysan dhimanin ee waa la dilay." Markaas ayaa wuxuu yiri: "Sidee macquul ku tahay? Yaa dilay?" Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: "Qofka ugu horeeya ee annaga aan ka shakisannahay waa adiga, waa inaana raacdaa." Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Aniga sidee iga shakinaysaan? Xaaskeyga heerka aan jeclaa iyo xiriirkeenii dadka oo dhan waa ay wada ogyihiin." Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: "Ninka kiiska haayo ee markaas baaraha ka ah arrintaas oo dhan waa asaga, inaa u sheegtaa." Jawaad waa lasoo waday, waxaana la keenay meeshii, waxaana lagu dhahay: "Xaaskaagii waa la dilay, weliba waxaa lagu dilay silsilad ayaa lagu ceejiyey. Qofka dilayna wuxuu ahaa qof ay ku kalsoon tahay." Markii la baaray qofka, wuxuu ahaa qof ayada gadaasheeda dhawarkeeda taagnaa, ayadana hore ay soo jirtay. Yacni meeshaas waxaa ka dareemi kartaa qofka inuu ahaa qof ay ku kalsooneed dilaaga. Sidoo kale waxaan fiirina ayaa la dhahay gabadhii.
Xibnaheedii, yacni gacmaha, cijyaha, haddii markaas yacni in ay dagaal iyo waxyaabo ay samaysay, qofkii timihiisii ama maqaarkiisii haddii ay ku jiraan, ay markaas noo sahli karto inaan ku ogaano dilaaga. Taasna waa weynay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, guriga markii aad tagtay ma waxaa dareentay guriga in alaab laga xaday? Markaas ayaa wuxuu dhahay, aniga waxyaabahaas oo dhan ku mashquulin uu yiri. Markii aan tagay, xaaskeyga sidaas ugu tagay, waa naxay uu yiri. Marka ugu horreysay aniga ismana lahayn uu yiri waa ay dhimatay, sababtoo ah marar qaar oo waxaa jirtay oo dhiig yare ay ka caban jirtay, oo mararka qaar siday u joogto ay istaaga ka dhici jirtay. Marka aniga waxaan isdhahay arrintii ayaa kusoo laabatay, sidaas ayayna gabadhii istaaga uga dhacday, ee maba islaheenba gabadhii sida ayay ku dhimatay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, maalinkaas adiga intee joogtay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, aniga shirkadda ayaan joogay oo shaqadeedii ayaan joogay maalinkaas oo dhan. Waxaa la dhahay, shirkadda ma kasoo baxday? Markaas ayaa wuxuu yiri, hal mar ayaan kasoo baxay, waxaana aaday bangiga, waxaan rabay inaan xisaabaadkaygii bangiga iigu jiray waxyaabahaas in aan soo ogaado. Meeshaas ayaana waxaan kusoo maqnaa, ayuu yiri, muddo hal sac ii bar. Marka wuxuu dhahay, waxaas idinka aa sheegaysaan iyo shakigan iyo aniga, wuxuu yiri, arrintaas maba iga suurtagelaysa, ee waxaan rabaa inaad raadisaan dilaaga aa sheegaysaan ee gabadheydii dilay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaa ifasaxdaan digay inaan kasoo wado airportka si aan u keeno guriga. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, waa ka xunnahay, ma bixi kartid. Markii sidaas la dhahay, booliska waxay bilaabeen inay ku laabtaan gurigii si ay u ogaadaan markaas haddii wax la xaday. Balse waxaa la ogaaday guriga Lamyo in aanan hal shay laga qaadin, hantideedii sida ay u wada taalo, qasnadaheedii ay xiran yihiin, wax uusan jabsaneen, xitaa albaabka uusan jabsaneen ayaa la ogaaday. Gurigii marka waxaa la bilaabay in markaas la wada baaro haddii markaas faro ku siyaadsan familkan uu jiro. Balse farihii markii la wada baaray, waxay kusoo wada baxeen farihii gabadhii Lamye ahayd iyo wiilkii Jawaad ahaa. Taasna waa caadi, sababtoo ah labadan qof ayaga ayaa degan, waana caadi meel walba in farahoodii ay ka muuqdaan. Booliskii waxay arkeen meeshaan wax cad in aysan ku heenin. Wiilkii Lamye la dhashayna waa uu yimid, arrinta ayaa loo sheegay, waa uu yaabay. Markaas ayaa booliska waxa ay ku dhaheen, ma jirtay dhibaato u dhexeysay wiilkan Jawaad ee seediga ah iyo gabadhii kula dhalatay ee Lamye eed hadda kahor ee kula soo wadaagtay? Markaas ayaa wuxuu dhahay, maya, Lamye wiilkan waxay u jecleed si aanan caadi ahayn, asagana sidoo kale wuxuu u jeclaa gabadhan si aanan caadi ahayn. Wuxuu yiri, taas mana ku fikirayay inuu sameeyo, mana laga yaabo inuu noqonayo ninka dilaaga ah Jawaad. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, haddaba sidee macquul ay ku tahay? Booliskii way soo baxeen, waxay soo aadeen shirkadii uu Jawaad ka shaqaynayay. Waxaa la ogaaday maalinkaas oo dhan in shirkadda uu joogay, kadibna uu baxay, uu aaday bangiga, saacad iyo bar kadibna uu kusoo laabtay shirkadii. Markaas ayaa shaqa waxa uu weydiiyey askarigii, markii ninkan uu soo laabanaya wejigii sidoo ahaa, walwal maa ka muuqday, yacni waxyaabo maa ka muuqday, qof wax soo dila oo kale miya wuu ekaa? Markaas ayaa waxay dhaheen, may, qof caadi oo degan, deganaanta uu ku baxay ayuuna kusoo laabtay, waxyaabahaas aa sheegaysaan qof ay ka muuqdeen maba uusan ahayn. Booliskii marka waxay aadeen bangigii, waxayna dhaheen, maalinkaas xiriir dhanka markaas oo lacaga ah miyaa idin dhexmaray ninkan Jawaad ayay idinka? Bangigana waxa ay ku jawaabeen, haa, maalinkaas xiriir waa uuna dhexmaray. Booliskii waa ay soo laabteen, waxay dhaheen, haddaba ninka dilaaga ah intuu joogaa, sidee wax u jiraan? Markaas ayaa waxaa dhacday inay sameeyaan booliskii guriga inay ku laabtaan haddii waxyaabo kale ay ka helayaan. Kadib waxaa dhacday marka bakeeri meesha yaala oo biyo ku jira, bakeeriga ayay qaadeen. Bakeeriga markii ay qaadeen kadib waxaa la sameeyey in markaas la fiiriyo faraha ku sawiran. Farihii markii la qaaday wuxuu noqday fara yacni aan wax shaqaba ku lahayn wiilkii Jawaad ahaa iyo gabadhii Lamye ahayd. Meeshan waxaa kasoo baxday in maalinkaas qof saddexaad uu guriga soo galay, balse qofka uu yahay aanan la ogeyn. Farihii markii la arkay, waxaa la sameeyey dadkii dariska ahaa in markaas la weydiiyo maalinkaas haddii ay jiraan dad soo booqday. Balse dadkii dariska ah waxay wada dhaheen, annaga maalinkaas ma aanan soo booqanin. Dadka markaas xiriirka ka dhexeeya gabadhan Lamye ah ee dariska ah ee mar walbada xiriiri jireen ayaa lasoo qabtay, farahoodii ayaa la qaaday si loogu fiiriyo farihii laga helay bakeeriga inay ayaga yihiin. Intaas sheekada markii ay maraysay ayaa waxaa dhacday gabadhii Lamye ahayd walaalkeed in uu dhahay, gabadhan walaashay ah waxaa jiray hadda kahor in ay soo guursatay, ninkeediina markaas siyaabo aan wanaagsanayn ay ku kala tageen, oo yacni arrin aad iyo aad u xun ay ku kala tageen, laga yaabo arrintaas inuu asaga ka dambeeyey. Markiiba waxaa lasoo qabtay ninkii Wasiim ahaa ee ahaa gabadhii Lamye ahayd ninkii hore usuu qabi jiray ee ay kala tageen. Markii la fiiriyey farihiina waxaa caddaatay inuusan asaga wax shaqa uusan ku lahayn, gabadhaana uu sheegay maalinkii ay isfureen ay ugu dambeysay, kadibna asaga uu nasiibkiisii iska raadsaday, magaalkiisii iska galay, uusanba ku fikirinba inuu dib dambe ugu soo laabto ayada iyo nolosheedii. Markii intaas la ogaaday, booliska waxay bilaabeen haddiiba farahan meesha laga dhex arkay, laasim caddeyn kalena waa ay ku jirtaa ee hala raadiyo. Marka waxaa jirtay waraaqooyin in ay daadsanaayeen.
Qolka fadhiga ah. Warqad ka mid ah oo kursiga hoostiisa ku jirta ayaa lasoo bixiyey. Warqadda waxaa ku qornaa Saabir Khaalid oo markaas la wareegay lacag gaarayso 150,000 oo leera ah. Lacagtaasna waxay ahayd lacag reesta ah uu ku lahaa gabadhii Lamya ahayd. Meeshana waxaa ku yaalay saxiixii gabadhii Lamya ahayd. Markii intaasay ogaadeen booliskii, isla markiiba waxay dhaheen qofka dilaaga ah ee falkan oo dhan geystay ee annaga maanta dhan aan raadinaynaba haddaba waa helnay. Markiiba waa lasoo baxay, ninkii Saabir Khaalid ahaa ayaa la raadiyey, waa lasoo qabtay, waxaa la keenay stationkii. Waxaana lagu dhahay waa inaa caddaysataa dembigaaga, sababta aa ku dishay gabadha Lamya maxay tahay? Markaas ayaa wuxuu dhahay, idinka maxaa ku hadlaysaan? Aniga iyo Lamya yacni dil iyo waxyaabahaas dad ay dhexmari karaan maba aheenba. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay warqadan waxaa ku yaala inaa adiga 150,000 oo leero in aa markaas ka qaadatay, kadibna ay kuu saxiixday, maxay ahayd lacagtaas? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay gabadhan taxi ayay iga gadatay, tagsigii markay iga gadatay kadibna lacagtan ayaa reesta ku ahayd, lacagtii ayaa aniga kasoo qaato yiri, intaas kaliya ayay ahayd ee wax kale ani ayada noo dhexeeya maba aysan jirin. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay waqtiga adiga guriga aad tagtay meeqa sac ayay ahayd? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay 11-kii duhurnimo ama 5 sac oo duhurnimo ayay ahayd waqtigaas aniga aan guriga tagay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay ninyahow, adiga warqadan magacaada ku taal ayaa guriga laga helay, sidoo kalena bakeerigaas farahaaga ayaa ku yaalay, gabadhana adiga ayaa dilay. Markaas ayaa wuxuu dhahay waa waalantiin, aniga ma dilin gabadhaas, ayada oo nool ayaan kasoo tagay, weliba waxaa markhaati ka ah ninkeeda Jawaad. Booliska ayaa waxay dhaheen maxaa dhihaysaa? Ninkeeda maalinkaas oo dhanba guriga maba uusan imaanin, subax sida oo uga baxay sidoo markhaati uga noqon karaa? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay maalinkaas aniga waan la yaabanaa ayuu yiri, mar walba aniga markii aan lacag raba inaan ka qaato waxaan ka qaadan jira ayuu yiri Jawaad. Sida caadada ahayd gabadhan Lamiya mar hore ayay iska wareejisay inay la kulanto dadka ayada ganacsiga ka dhexeeyay. Saas darteeda wuxuu igu dhahay guriga waa inaa imaadaa, lacagtana meeshaas ayaa ka qaadanaysaa. Markii aan guriga tagayna waxaa ugu imid gabadhii Lamya iyo wiilkii Jawaad ah guriga wada joogo. Kadibna wuxuu igu dhahay cabtid sheego ha lagu keenay, balse aniga waxaan ku dhahay waxa ma u baahnay, sheex qaado, qaxwo qaado dhahay, ma rabi ayaan dhahay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay xaaskiisa waayahay galaas biyo ah u keen uu cabo. Sidaas ayaan bakeerigii uga qabsaday, bakeerigii xitaa ma cabin oo yiri, farahayga sidaas ayay kusoo gaareen. Markii booliska intaas loo sheegay way soo baxeen. Ninkii Jawaad ahaa ayaa loo yimid oo waxaa lagu dhahay niyo maalinkaas ma tagtay gurigaaga? Wuxuu dhahay idinka mar walba ma idinkugu celcelinayaa, aniga waxaa idin dhahay maalinkaas guriga ma tagin, shaqada ayaan joogay. Marka ugu horeysa aan soo baxayna waxaan aaday bangiga, kadibna waxaan kusoo laabtay shaqadeydii. Waxaa la dhahay arrintaas ma hubtaa? Haa ayuu dhahay. Waxaa la hor keenay ninkii Saabir ahaa. Markuu arkay isla markii ninkan wejigiisii waa u isbedelay, balse wuxuu yiri macquulna ma noqonaysa inaan aniga bangiga kasoo baxo oo guriga aan tago oo xaaskayga aan soo diro, ee caddeyn markaas buuxdo waa inaa la imaadaan. Booliskii waxay sameeyeen inay ku laabtaan bangigii si ay usoo ogaadaan ninkan maalinkaas inuu bangiga yimid. Balse waxaa meesha ku jirtay oo hore aan idinkugu soo sheegay, booliska waxay weydiiyeen bangiga maalinkaas xiriir inuu dhexmaray Jawaad iyo bangiga, ee ayaga ma weydinin shaqsiyad ahaan Jawaad ma idin yimid. Meeshaas waxaa ka muuqata waxay tahay waxaa jira nin markaas wakiil ah Jawaad haddii uu xanuunsan yahay ama safar uu ku maqan yahay, bangigana waxa uga baahdo ninkaas inuu markaas wakiil ka yahay, wax walba oo lacaga ah uu soo dhammayn karo ayaa meesha ku jirtay. Sidoo kaleentana shirkadda markii ay tageen booliskii shaqaalihina ay ku dhaheen ninkan waa uu soo baxay, ayaga wax markaa macluumaad ah kama haysanin ninkan Jawaad ah inuu jiro nin asaga markaas wakiil u ah ee bangiga u aadi karo, lacago uga soo qaadi karo, wax walba uga soo xalin kara inuu jiro. Marka meeshaas waxaa dhacday dadkii inay meesha ku kala dilmaan, dadkii shirkadda ka shaqeynaya ee shaqaalaha ahaa iyo kuwii bangiga iyo booliskii. Meesha marka waxaa ka caddaatay ninkan inuu shaqada kasoo baxay uuna usoo baxay inuu soo aadayo bangiga, balse bangiga uusan soo aadin ee gurigiisa uu soo aaday. Bangigana magaciisa waxaa ku tagay ninkii asaga wakiilka ka ahaa. Kadibna waxa uu yimid guriga, gurigana waxaa joogtay xaaskiisa. Kadibna waxaa yimid ninkii Saabir Khaalid ahaa, lacagtii ayuu ku wareejiyey. Marka sidee wax u dhaceen? Sidee dilka uu ku dhacay? Waxaa la dhahay arrintaada oo dhan waa ay cadda, waxaa rabnaa inaa noo caddaysato qaabka uu dilku ku dhacay, inaa noo sharaxdo. Ninkii Jawaad ah sida loo garaacay markii dambe wuxuu dhahay wax walba waan sheegayaa, sida ay tahay ayaana u sheegi doonaa. Wuxuu dhahay aniga waxaa i haystay dhibaato ayuu yiri, xaaskay way i jecleed, anigana waan jeclaa, jeceylkiinana dadka oo dhan ayaa markhaati ka ahaa. Wuxuu dhahay aniga waxaan sameynaya dadaal fara badan, shaqo fara badan, hanti ayaan tabcayuu yiri. Waxaa dhacda ayuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah nin Xafiiskayga ka shaqaynayay iyo weliba dad kaloo badan inay leeyihiin: sidaanaa u dadaaleysaa, sidaanaa u shaqaynaysaa, habeenii maalin waa soo taagan tahay, haddana hantidan aad tabcaysid qof kaa dhexlaayo ama qof magacaaga wato ifka kuma haysid. Arrintaas waxay igu noqota, ayuu yiri, arrin mar walba i dureyso. Ninkii kiiska markaas baaraya ayaa wuxuu ku dhahay: ma arrintaas ayaa u dishay xaaskaaga? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: maya, xaaskaygii mar walba waxay samayn jirtay aniga inay gacanta igu heeso, wax walba oo aan raba inaan qabto ayada xaggeeda inaan usoo maraayo. Ayadoo tii ay jirta ayaa waxaa dhacday waalidkaygii inaan habeen iyo maalin aanan meel ka joogi karin ay leeyihiin: waa inaa guursataa, caruurtaada inaa aragnaa rabnaa, naagtan wax ma kuu dhalayso, way ku goynaysaa. Haddii arrintaas aan kusoo qaada Lamyana, waxaan ogaha, ayuu dhahay, in banaanka ay ii saareyso hantidaas intaasoo sana aan kusoo tacab iyo tiir beelayana banaanka aan uga baxaayo. Waxaa lahay: arrintaas darteed miyaa u dishay xaaskaaga? Maalinkaas wuxuu dhahay: horta waa go-aansaday inaan falkan aan sameeyo, ismana lahayn, ayuu yiri, ninkan farihiisa ayaa soo heli doontaan, isla ninkii ayaa soo heli doontaan oo anigana sidaas ayaa laygu ogaan karaa. Marnaba kuma fikirin ee aniga waxaa islahaa farahaas xoogaha ku wareeraan, markii ay waayaan kadibna kiiska oo dhan hala xiro ayaan islahaa. Waxaa lahay: arrintaas oo dhan hanoo dambeysa ee sababtaa u dishay iyo waqtiga aad dishay. Baxay, waan kasoo tagay shirkadeedii, guriga ayaa imaaday. Markii lacagtii ay ku wareejisay ninkii Saabir ahaa ayna u saxiixday warqadii oo asagiina iska baxay kadib ayaa waxaan ku dhahay: xabiibti, waxaan ku keenay silsilad dahab ah, maadaama sanadkan aan guuleystay, faa'iidooyin fara badanna ay isoo galeen. Ayada oo faraxsan ayay sii jeesatay. Kadibna waxaan damcayuu yiri silsiladii inaan u xiray. Gadaasheeda ayaan taagnaa. Silsiladii markii aan u xirayna waan ku ceejiyay, ayuu yiri, ilaa ay nafta ka baxdo. Markay saas u dhimatayna, wuxuu yiri, waan soo qaaday silsiladii, meel ayaan iskaga tuuray, anigana shaqadeedii ayaan ku laabtay. Saas ayayna wax u dhaceen. Markaas ayaa waxaa la dhahay: adiga hadda waxaa isdhaheed gabadhan hantida ka dilo, dilaagii sida loogu wareersan yahay, kiiskaa layska xiro, hantideedii iyo shirkadii iyo wixii oo dhanna adiga qaada ayaa islahayd, soo ma ahan, ayaa la dhahay. Haa, ayuu yiri, balse waan ka shalaynayaa. Haddii xitaa ay dhici karto waxaanoo dhan inay hal mar gadaal usoo laaban lahaayeen, wallaahi inaanan samayn lahayn. Lamya waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna ii jecel, mana iga istaahilin dil iska dhaafee xitaa dharbaaxsho yar inaan u geysto. Ee aniga waxaa intaasoo dembiya igu sababay waa shaydaan, waana ka qoomameynaa, waana ka xumahay. Inkastoo qoomameyn waxna aysan ii tareynin, balse wallaahi aad ayaan uga qoomameynaa, waana jeclaan lahaa waqtiga hadduu gadaal usoo laaban lahaa. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: wax aa ka qoomameynayso ma jirto, haddaanan lagu ogaan lahayn qoomameyntan iyo waxaan hadda anaga noo jirayso maba aysan imaan lahayn. Balse waxaa la dhahay: adiga ayaa iska shifay, isdhehaysay caqli ayaa ciyaartay, balse qalad ayaa samaysay, qaladkaagii ayaana ku kashifmatay. Wiilkii Jawaad ahaa maxkamad ayaa lasoo taagay. Markii la arkay dhammaan cadeymihii iyo afkiisa sida uga qirtay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Wiilkii la dhashay gabadhii Lamiye ahaydna waxayba ku noqotaybo qararacan iyo qaadan waa. Wiilkii walaashiis sidaas u jeclaa, garab taagnaa, ay jecleed in walaashiis uu dilo. Yacni arrintii waxay ku noqotay arrin aanan qof bini aadana ku fikiri karin ninkan ayuu noqon karaa ninka dilaaga ah. Dadka dhan waxaa laga yaabaa inay u badin lahaayeen ninkii hore ay u kala tageen inuu geystay kiiskan. Adiga i daawanaya, islaheed intay qisada soo socotay dilaaga waa uu noqon karaa? Haddaa muuqaalka inta aad soo gaartay, aada umahadsantahan ku leeyahay. Ha ka ilaawin adiga oo aanan like saarin in aad ka baxdo. Haddaan ugu cusubtaan, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.